Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida khilaafka u dhexeeya Soomaaliya Itoobiya oo marba marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaya. Ethiopian Airline oo ugu hoggaansantay baaqii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba laga tiray meesha Hargeysa, Garowe, Baydhabo, Kismaayo oo markii hore lagu soo geli jiray Addis Ababa to Kismaayo, Soomaaliya to Muqdisho, Soomaaliya to Hargeysa, ayaa hadda laga bilaabay ay ku howlgalaysaa Ethiopian Airline. Maamulka Somaliland ayaa si weyn uga xanaaqay, sheegayna inay qaadi doonaan tallaabo culus. Sidoo kaleeta gobolka Tigray ayaa weli xaaladiisu cakiran tahay. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inuu weerar xooggan qaadi doono oo gebi ahaanba lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Tigray, isagoo xoogaga uu hogaaminayo Getachew Reda sheegay in sharciga la hor keeni doono, gebi ahaana gobolka Tigray aynay ka dhadhaaqi doonin xooga ka soo horjeeda guddoomiyaha TPLF. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka dalka Itoobiya ayaa xogagaasi digniin kale u diray, iyagoo sheegay xogagan inaan saacadan looga baahnayn dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xogaga Axmaarada ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyey, iyadoo gebi ahaanba aqoon-yahanka Axmaaradu ay si weyn ula safteen xogaga Fano ee waayadii ugu dambeeyeyba dardarka aadka u weyn ka wada gobolkaasi iyo dagaalada oo marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaana horle. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Soomaalida iyo Canfarta ayaa laga baqayaa mar kale inay ka dhacqarxaan dagaal xoogan. Golo wasiiro oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa weerar xoogan lagu qaaday, laguna weeraray Ceer Gaabo, iyadoo halkaasi israasaaseyn xoogan ay ka dhalatay. Sidoo kale Somaliland ayaa diyaarinaysa qorshayaal waaweyn oo lagu galayo magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, iyadoo SSC na si weyn uga warashay xogta weerarka ee maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Soomaaliya Itoobiya weli xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Labada qoloba hadda diyaargarow ballaaran ayay wadaan. Waxaa la sugaa oo keliyahana waa xabad ka dhex qaraxda labada dal, wax waan waan oo kalena kuma dhex jirto. Ee Soomaaliya waxay sheegtay inay isdifaaci doonto, Itoobiyana dee waxay isu diyaarinaysaa baa la yidhi inay weerar xoogan qaado. Sidoo kale Ethiopian Airline ayaa u hoggaansantay amarkii dowladda Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyey khilaafkii labada dal, Gooniow?
Sidoo waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirta arrimo aada u waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay soo shaacbaxay. Khilaafka Soomaaliya Itoobiyana cirka ayuu aada u galay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isku tuureen hadallo kulkulul ay isku baahiyeen warbaahinta. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan hadda in khilaafkii meel xun oo gaaray dowladda Turkiga, laakiin waxay sheegaysaa inay ku dadaaleyso inaysan ka daali doonin dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Etoobiya, bisha sagaalaadna laisugu laaban doono dhanka iyo Ankara. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihin arrin halkaas waxba kama soo bixi karaan. Itoobiyana laba maro hore ayay markaasi ay diiday inay ka laabato qadiyadda Soomaaliyeedna ay xushmeyso, arrintii MOU-gana ay ka laabato. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin mar walba Etoobiya iska dhicin ay wax ku leedahay, baryo iyo toogmana waxba kuma lahan, nim aan shantaada kaa reebana sharci kaama reebay Soomaalida tirahdaa. Marka halkaas waxaa ka jiro markii la fiiriyo wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa Nebiyu Tedla iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Aadan Faarax, hadallada ay sheegayeen inay tahay ku-xadgudub dhul Soomaaliyeed, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in hadda dowladda Soomaaliya jawaab kulul ay bixisay. Axmed Macalin Fiqi oo arkeenay sida ugu jawaabay dowladda Etoobiya oo markaas sheegay qadiyadeeda Soomaaliya inaan wax lagu darsanay aysan jirin, marnaba aysan Etoobiya doonayn inay Soomaaliya xushmeyso, haddii xushmeyn weysana anaguna ma xushmeyn doono, dhulkeenana awood kuma joogi karaan ayuu yidhi. Marka xaaladdu meel xun ayay gaartay. Sidaa daraaddeed dowladda Etoobiya 3 maalmood loo qabtay inay horta arrinta shirkadda Ethiopian Airline ay markaas ku bedesho inay mar walba tirahda Hargeysa Somaliland, Muqdisho markaas inay ku qorto iyo fly Addis Ababa to Muqdisho, Addis Ababa to Hargeysa, waxaas inay ku qorto ayaa laga diiday. Waxaana la yidhi Addis Ababa to Hargeysa Soomaaliya, Garowe to Addis Ababa Soomaaliya, waxaas inaa ku qortina la rabaa la yidhi. Muqdisho Soomaaliya, dhammaan inaa Soomaaliya raacisiin waa. Marka Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya markii la raaciyay, Muuse Biixi afka furtay, isla markii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi qadiyadeena ayaa lagu xadgudbayaa. Hadda Muuse waxaa leeyahay wuxuu qorsheynayaa inuu Ethiopian Airline yidhaahdo ma imaan kartaan gudaha Somaliland. Taasna hadduu yidhaahdana waxaa meesha ka baxaya heshiiska MOU-ga oo xaaladdu meel xun ayay gaaraysaa. Marka Muuse aad ayuu kaga carooday in magaalada Muqdisho la hoosgeeyey.
Magaalada Hargeysa xaaladuna faraha ay kasii baxday, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Etoobiya waa dhab, waxay wada waa duulaan gebi ahaanba ay ku doonayso inay ummadda Soomaaliyeed ku qabsato iyo dalka Soomaaliya. Etoobiya waxaan ogsoonahay inay dagaallo khadhaar ka socdaan gudaheeda, dagaallo faraha laga gubta ay ka dhacayaan gobollada Oromiya iyo Amxaara iyo Tigrayo, siyaasadoodu ay aada u cakiran tahay oo qudhigoodu dee xoogagii dowladda sida weyn uga soo horjeeday ee uu hogaaminayay Debretsion ay hadda ay sheegeen inay xukunka qabsadeen, gebi ahaanna ay ka takhaluseen madaxweynihii kumeel gaadhka ee dowladda Etoobiya xidhka la lahaa. Etoobiya iyadoo saacadan dagaallo culus gudaheeda ka socdaan, dalku uu dhaqaale la-aan aada u ballaaran uu ku jiro, waad ogtahay lacagta dalka Etoobiya inay aada u baabaaday, inay maciishada iyo quturduruuriga ay cirkas ku shareen, dadka Itoobiyaanku ay xaalad adag ay ku jiraan. Etoobiya ma awoodaa ama miisaaniyad ma u haysaa inay maanta dowladda Soomaaliya si toosa ula dagaalanto oo military ah, ama ay isku daydo inay dhul Soomaaliya xoog ku qabsato? Ma u suurtagelaysaa?
Horta Shidow, dagaal ma sahlano oo dadka caalamka hadda dagaalo ay ku jiraan, culeysyo badanaa jiro. Suuragal maaha in dowladda dowlad ku duusho marxaladda lagu jiro. Weliba Geeska Africa markaa fiirisid, wadan walba wuxuu la daala dhacayaa baahida iyo dhaqaale kabashada dalkiisa. Dhaqaale burbur ayaa hadda ku dhacay wadamada Africa, sidii hore xaaladda ma ahayn. Marka wadan maanta dhaqaale ku bixin kara dagaal inuu jiro umalay maayo. Sababtan waxay tahay dee adduunkii ayaa dhaqaale yareeyey. Dhowrkii bilood u dambeysana dagaaladii hareeyey oo meelo badan adduunka ka dhacay ayaa markaas waxay keeneen dhaqaale burbur, ganacsigii hoos u dhacay, waxyaabihii la dhoofin jiraa hoos u dhacay dhammaan. Marka shirkadihii ganacsigii NGO-yaashii meesha ka baxay. Marka Itoobiyana awood u leedahay maanta inay Soomaaliya ku duusho ma aaminsanin, laakiin waxay sameynaysaa kiisaskawaal iyo ismuujin si dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya loo waabiyo oo la yirahdo Etoobiya waa diyaarsan tahay, looma geli karo in la yirahdo ayay isku diyaarinaysaa. Laakiin dadka commentiga kasoo bixiyo webkeena mar walba waxaa ku jira nin dibadda jooga oo markaasi ah sarkaal hore. Wuxuu sheegay dadkii Soomaali ah oo dadkii hore waxgalka ahaa.
Itoobiyaan mise Soomaaliya?
Wuxuu yidhi annaga dadkeena hore soo shaqeyn jiray, dowladnimada kasoo shaqeeyey ee Etoobiya la dagaalamay, anagu dalka dibadiisaan qaar ku maqan oo yidhi, qaarna way dhinteen. Laakiin wuxuu yidhi Etoobiya maalinta soo gasho waan soo laaban doonaa. Uu yidhi cid kasta oo Soomaaliya dibadda ayaan ka imaan doonaa, meel baan ka imaan doonaa. Waataas wuxuu yidhi Etoobiya one day waa soo gashay Soomaaliya hana la yidhahdo, dhammaan qurbahan kasoo tegaynaa, fikirkeena iyo awooddeena.
Waa rag saraakiisha hore ka mid ah.
Waa rag saraakiisha hore kamid ah oo comment kasoo bixiyey. Wuxuu sheegay weliba si fiican dadku u salaamay oo wuxuu yidhahday waa idin salaamayaa saxaabta, si toos idinkugu xiranahay, arrintaasna waa la soconaa. Etoobiya maalinta soo xadgudubtana si toos ayaan u imaan doonaa gudaha Soomaaliya. Marka waxaad dareemaysaa, Shidow, ee dalka ay dadka iyagoo dal iyo dibadba joogo inay Etoobiyaan nacaybka oo korkooda ku jiro ee taariikh soo jireen oo Etoobiya Soomaaliya ka dhexaysan ay jirto. Marka u malaymaa maanta Abiy Axmed inuu ku gardaroon doono inuu mar kale isku dayo inuu weerar qaado, laakiin waxyaaba afka oo wasiiradiisa iyo sheegsheegayaan way jirtaa, annagana wasiiradeena u jawaabeen. Xaaladdu marka inkastay meel xun gaartay, ma aaminsani in dowladda Etoobiya awood u leedahay inay waddan kale ku duusho ama bad iyo bari waxay Dagaal inay geli karto umalaymaa, Shidow, saan aaminsanahay.
ama ay maanta ay dagaal geli karto. Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa waqooyiga ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Xaaladda gobolkaasi way cakiran tahay gebi ahaana. Gobolka Tigray xuduudihii waa la adkeeyey oo ciidamada Tigray ayaa loo daabulay. Waxaa laga baqayaa inay ciidamada federaalku ay faragelin ay ku sameeyaan gebi ahaanba gobolkaasi ama gobolka Tigray ay gudaha u galaan, maadaama ay xoogagii uu hogaaminayay Debretsion oyna dowladda Etoobiya si weyn iskugu fiicnayn ay sheegeen xukunka inay la wareegeen, madaxweynena ay magacaabayaan, dowlad cusubna ay gobolka Tigray ka dhisayaan, iyadoo gebi ahaanba guddiga doorashooyinku iyo dowladda federaalkuba ayna ka hadlin isku caanashubka Debretsion, inkastoo ay horey u sheegeen shirka ka furmay Makale ee Debretsion uu hogaaminaya wax kasta oo kasoo baxay inayna guddiga doorashooyinka ee heer federaal ama dowladda federaalkuba inayna aqbali doonin, aqoonsana doonin guddoomiye halkaas lagu doorto. Odaygana waa uu soo baxay, dowladduna kursi gaaban ba waxaa leeyahay. Dowladda Etoobiya hadda waxay diyaarinaysaa qaabkii ay ku kala diri lahayd maamulkaasi ama ay ku weeri lahayd ama caasimada Tigray ay ku qabsan lahayd. Tigraygu sidaan ogsoonay waa niman awood ciidan leh. Dee madaxweynihii Tigrayna si loo yidhi xilka waa laga qaaday, joog muuna dhihin, dee albaabka hoosta kasoo xidhay qudhigiisa. Dee hadalla laga hayo de inuu bal xilka qaadista loogu magac daray in laga qaadayo madaxweynaha ay soo wadaan qoladan kale ay sheegeen inay magacaabayaan, muuna ka hadlin. Bal xaaladii gobolka Tigray maxaa ugu dambeeyey, Gooni ow?
Horta Tigray xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, isfahamna ma jiro. Qoomiyadda ee Tigreega waa qoomiyadda keliya ugu mideysneed ee isku kalsoonaan jirtay, ee ayagoo mideysan dagaal galay, ee gobolkooda xoreystay, Itoobiyana la dagaalamay iyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa, iskuna kalsoonaa. Laakiin hadda waxaa malaysaa In dhaqaalo Abiy Axmed uu dhexgeliyey iyo kala furfur oo ku sameeyey inay hirgashay kadib markay laba garab u kala jabeen oo xaaladdu meel xun ay gaartay. Ragga Getachew Reda iyo ninkan kale asagana la yidhaahdo Debretsion Gebremichael ayaa isaguna markaa xaaladda cirka geeyey oo markaa labada dhinacba way sii kala fogaanayaan. Marka qolo waxay leedahay waxaan la dagaalamaynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, magaca TPLF aan ku howlgalaynaa, wadankana waa xoreysanaynaa, annagana hoggaan kusoo laabanayna. Qolada kalena waxay leeyihin maya, xisbi TPLF waa la bedelayaa, xisbi kale aan la samaysanaynaa, annagaana Etoobiya ku xirmayno, doorashada saasaan uga qaybgalayna, nasiibkeenana cunayna. Marka halkaas waxaa ku dareemaysaa in isfaham uusan jirin, labada qolana mid walba fikirkiisa uu wato, labada hogaamina waa
Hadda qoladan uu odaygu hogaaminaya ayaa si toosa u sheegay inay deegaanka la wareegeen.
Waa sax dee, laakiin qolada kalena waxay leedahay weli waxba lama wareegin, annagaa soo taaganoo annagana geeskeena ka wadnaa. Marka khilaafkaasi dhibaato u keeni karaa, burbur iyo dagaal horla ayuu Tigray ka dhex abuuri karaa. Abiy Axmedna waa arrinta uu rabo haddii mar Tigray xabad isku bilowdo, wuxuuna doonayaa in arrintaas ay dhacdo ama xaaladu inay isdagaasho, doonaya gudahooda ku dagaalamaan, wuxuu doonayaa in oola isdagaasho, xaalado badan oo halisa ayuu darsayaa Abiy Axmed, laakiin wax u suuragelaya ma ahana aaminsanahay shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka soconaya. Aqoon-yahan deegaanka Axmaarada u dhashay ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu ku fashilmay gebi ahaanba wax ka qabadka deegaanka Axmaarada iyo amniga gobolkaasi in lagu soo dabaalo oo gebi ahaanba xoogaga dagaal ku jira laga adkado. Laakiin gebi ahaanba ra-isul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay inuu dagaalkan uu gulo waaweyn ka gaadhay. Xoogaga Faanana waxay sheegeen gobolkaba intiisa badan saddex markii loo qaybiyo laba iyo bar inay gacanta ku hayaan, ayna sii wadi doonaan dagaalka. Waxa u hadhayna uu yahay oo keliya magaalooyinka waaweyn inay gacanta ay ku dhigaan oo Bahardaar iyo Gondar oo si maalinla ah ay weerar ugu hayaan. Marka deegaanka Axmaarada xaaladiisuna aad bay u culus tahay, waana waxa keliya waxaa leeyahay dowladda Etoobiya aadka u ragaadiyay ama inay siyaasadeedu ay socon weydo ama qorshayaasheeda ay ka leedahay ee dhanka Badda Cas iyo maaragtay Baabulmandab ay u socon weyda waa Faanada laleeyahay. Faanada ayaa cudud ciidan ah oo ciidanka dowladda si maalinla ah ayaa loo daabulaa, oo iyagoo diyaarado lagu sido iyo iyagoo gaadiidka kala duwan lagu qaadayo xamuulkaaba lagu geynayo furmaha hore, wax guul ahna way ka keeni laayihin. Marka dowladdu waxaa laleeyahay habeeney maalinba waxay usoo jeedaa inuu dalkan uu afgembi ka dhaco ama isbeddel ka dhaco ama lasoo jabsado goobaha difaaca ayay usoo taagan tahay. Marka Abiy Axmed qudhigiisu caqabado waaweyn ayuu la kulmayaa oo dhanka arrimaha dibadda ah, oo dalalka deeqbixiyaashu ay u sheegayaan inuu Abiy Axmed xal kale la yimaado oo xalkan dagaalka inaan Etoobiya ayn xal u hayn, Itoobiyana ay cuni doonto laguna kala tegi doono. Marka marba marka ka dambeysana Etoobiya ay dhulka sii galayso, iyadoo shacabka Etoobiya lale gebi ahaanba taageeradii way kala laabteen dowladda, kumana garab istaagayaan qorshe dambe uu Abiy Axmed la yimaado. Qolo walbana waxay ka fikiraysaa baa layidhi dalku meesha uu aadi doono ayaa walaac badan iyo jiritaankiisa ayaa mugdi weyn soo galay baa laleeyahay. Ee dhanka aya waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Qolyaha Canfarta waxay wadaan dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan ayaa laga arkaya deegaanadooda way kasoo durkeen, waxayna caadaysteen waayadan dambe inay weerar ku qaadaan wadadan weyn ee isku xidha Jigjiga ilaa Addis Ababa. Ayaa waxaa laleeyahay isbaarooyin waaweyn baa u yaala, goobo ay ku jamhadaynayaan baa jiro oo laleeyahay gaadiid kasta oo soo mara ay ka baarayaan dad Soomaaliya. Dadka Soomaalida ayaa sida hilibkii la boobaya oo loo kala olotamaya ood moodaa ina dhaqaala laga sameynayo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale halka waxaan uga diraynaa in ayna isku halaynin jidkan Jigjiga Addis Ababa dhexmara. Waa jid aada maaragtay khatartiisu ay u badan tahay. Naftaada muwaadin khatar ha gelinin. Haddaad awoodo waa inaad diyaarad aada raacdo oo Jigjiga to Addis Ababa inaad diyaaradaha aadaya aada raacdo. Haddaad awoodin waa inaad Diri Dhaba tagto. Diri Dhaba markaad tagto halka aad ka raacdo tareenka Jabuuti ka yimaada ee Addis Ababa u baxaya, waa inaad sii raacdo. Labada wado ee kuu furan ee naftaada ee ku ammaangeli karta labadaas waa. Laakiin haddaad isku daydo Jigjiga to Addis Ababa oo dhahdo baska caadiga ayaan raacayaa, dee naftaadu khatar bay ku jirtaa, naftaadana ma damaanad qaadi kartid. Nimanka jamhadaha ee maaragtay qowleysatada Canfarta, nimanka xagjirka ma naxariistayaasha maxishoodayaasha ayaa dhulkaasi maaragtay ku dhuumaalaysanaya. Waa kaad ogeyd 100 iyo ka badan dhalinyaro Soomaaliyeed intay afduubeen, Ilaahay mahadii laga soo daayay, laakiin weli waxay kusii dhiiran yihiin inay maaragtay dhibaateeyaan dad Soomaaliyeed ayay ku dhiiran tahay Canfartu, iyadoona ogsoonahay inay boqolaal maxaabiis ah oo Soomaaliyeed ay ku xiran tahay Samaara. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfartuna ayna weli la kala wareegin maxaabiistii lagu kala qabtay dagaaladii ka dhacay galbeedka City ee waayadii ugu dambeeyeyba socday, iyadoo maamulka Canfarta uu noqday hadda maamulka ugu cadowtinimada badan ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Oromiya Soomaalida ayaa ahaan jiray laba maamul si weyn isu haya, laakiin maamulka Canfarta ayaa hadda noqday Maamul xag jir ah oo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed si weyn u beegsanaya. Saaxiibka Gooni ayaan dib ugu soo laabanayaa. Gooni ow, Ceerigaabo waxaa lagu weeraray golo wasiiro oo maamulka Somaliland ka tirsan, dad baa weerarale, weerarkaasi u dhacay.
Horta shidow, muddooyinkii lasoo dhaafay Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaano fara badan ayaa ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, iyadoo markaasi cambaign iyo arrimo badan uu ka waday Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka dhowr mar oo kala duwan ayaa Muuse halkaas ka khudbeeyey. Waxaa marka jirtay in magaalada Ceerigaabo loo kala degan yahay laba qayb, oo qayb dadka AC kasoo jeedo ay degan yihiin, qaybna dadka Somaliland kasoo jeedo ay degan yihiin. Marka waxaa dhacday in wasiiro saddex ah iyo xildhibaan ay u gudbeen dhanka SSC Khaatumo, dadkeeda ay kasoo jeedaan, ayagoona maamul ahaan aan taageersanayn, niyadda ka rabo reer SSC inay u go-aan. Markay tageen waxaa ku bilaabatay dhibaato. Saddexdaas wasiirna waxaa kamid ahaa wasiirka maxaa la yidhahdaa beeraha iyo waxaa la yidhahdaa waraabka wasiir la yidhahdo, iyo waxaa kaloo kamid ahaa Salaaman Cali Koor, asagana wasiir ah, iyo wasiir kaloo asagana ah macdanta iyo biyaha ayaa kamid ahaa. Marka saddexdaas wasiir iyo nin xildhibaana meesha tegay, xabad ayaa ku bilaabatay oo dhalinyaro bastoolado wataa xabad ku bilaabay. Halkii waxaa ka dhacay kala carar, oo waxaa markaasi badbaadiyaa laleeyahay oo iyagana rasaas ku furay ciidamada staafka u ahaa golahan wasiirada ee halkaasi booqday. Marka wasiiradan waxay meesha u tageen inay ka dhaadhiciyaan dadka reer SSC ee degan Ceerigaabo dhankaas SSC dadka kasoo jeeda degan yihiin in markaasi maamulka Somaliland la aqoonsado, ayaga lala shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, la taageero, doorashadu ay ka dhacdo, laisku soo dhawaado, arrinta SSC Khaatumana la iska daayo oo lasoo afjari doono. Maamulka Somaliland oo u socdo inuu gebi ahaanba soo xir xuduudihii meesha la yihahdo Yoocada, halkaasna ay xaalad kusoo dhamaan doonto, gobolka Soolna si toos gacanta ugu soo geli doono Somaliland. Marka waxyaaba saasay ka dhaadhicinayeen wasiiradan iyo xildhibaanada intooda badan waxay kasoo jeedeen dhanka SSC Khaatumo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysay. Marka nimankii waa lasoo badbaadiyey, dadkii dhalinyaradana waa la ceersaday, ayagina waa ka baxeen oo dhanka kale magaalada uga baxeen. Kadibna wasiiradii iyo ciidamadaas la socday waxay kusoo laabteen qaybta kale ee Somaliland xukunto. Marka waxaad dareemaysaa meeshan iyadoo la wada joogo oo laba gedi loo kala joogo inaan lagu heshiin karin, oo qolana ay aaminsan tahay SSC, qolana ay aaminsan tahay Somaliland. Marka waxay noqonaya mar walba in la isdagaalo. Salebaan Goorna wuxuu ku sigtaba in lagu dilo meeshaas, maadaama SSC Khaatumo ay yidhahdeen ninkaas maalinta gacan ku dhigno waaba dilaynaaba, oo dadka dil ku xukuman ayuu kamid yahay isaga iyo Mahad Cabaashe iyo markaa maxaa la yihahdaa nin kale oo la yihahdo Faratoon oo isagana wasiir baalka golaha wakiilada ah ee Somaliland. Dad fara badan oo ugu xukuman oo reer SSC kasoo jeedo in dilka oo weli Somaliland la shaqeynaya, dil toogashay in lagu xukumi doono.
Oo weli Somaliland la shaqeynaya.
Xildhibaano fara badan ayagoo xitaa jiro oo dhankaas jiro. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu ay halis gaartay, nimankaasna naftooda ay si fara cidi leh inay kusoo badbaadeen, Shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland waxay diyaarinaysaa weli qorshayaal waaweyn oo si fudud Laascaanood gacanta lagu dhigi karo, oo taatikada ciidan ee maamulka Somaliland uu diyaariyey qaybo ka mid ah ayaa layidhi xogteeda waxaa soo gaadhay SSC bay soo gaadhay. SSC na si weyn ayaa uga gaashaanteen midaasi, mid lamid ah bay diyaariyeen baa la yidhi. Muxuu yahay taatikada la fashiliyey ee maamulka Somaliland ay diyaariyeen?
Horta SSC Khaatumo iyo Somaliland aad ayay markaas muddooyinka lasoo dhaafay dhaqaaq u jiray. Qolo walbana qolada kale waxay dhehaysa diyaar garow aan ku jirnaa, waa iska celinaynaa, noloma imaan karo halkan saan waay. Marka Somaliland waxay bilowday inay diyaariso gaadiid qaraxay saaran yihiin. Gaadiidkaas qaraxay saaran yihiin matalan waxaa la sameynaa controolka hore SSC Khaatumo oo inta udhexeysa Gumeys iyo Og, inta udhexeysa control ku leeyihin SSC Khaatumo. Marka controoladaas waxaa la rabaa in dhowr gaadiid oo qaraxay sida la geliyo, oo markaasi niman Oromaa darawale ay ka yihiin oo lacag la siiyey, sida wararku ay sheegayaan, in kadibna halkaa marka qaraxyada ay ku sameeyaan xaaladu jahwareer ay noqoto oo sheekada kooxaha Soomaaliya ka dagaalamayo kale ay sameeyaan dhowr gaari oo qarax markay galaan oo baa xaaladdu isku gubato, kadib inay ciidamada weeraraan ayaa la qorsheeya. Qorshooyinkaasna waa qorshooyinka lagu yaqaano dee kooxi yaryarka ah. Marka arrintaas SSC Khaatumo way ka wareeshay, walow aysan Somaliland weli aysan ku dhaqaaqin. Gaadiidka qaraxyada lagu rakibana waxaa leeyahay weli Oog ayay taagan yihiin oo ma soo dhaqaaqin, laakiin maalmaha soo socda ee dagaalka la qaadi rabo ayaa la doonayaa in markaasi la geliyo, kontarooladaasi lagu jebiyo oo markay dhacaan kadibna weerar lagu qaado. Laakiin SSC Khaatumo waxay bilowday inay godad ka qodo jidadka si gaadiidkana markay soo socdaan godadka ugu dhacaan, haa, halkaa inay ku fashilanto.
Ay ugu dhacaan halka ay ka dhaaqi waayeen.
Marka control intaan la gaarin oo iska sii fogeeyeen oo dhowr meel ay godad ka qodeen. Haddana xiriir ka dhexeeya ma jiro, gaadiid oo Oog iyo Gumeys u kala gudbaya maba jiraba, oo labada dhinac wixii soo galaba waxaa waaye hawada ay ku baaranayaan. Weliba waxay kala sheegeen SSC Khaatumo inay qabteen dad basaasiin ah oo markaasi u shaqeynaya Somaliland oo doonayay inay markaas xaaladda indhendheeyaan, oo ciidamada lagu dhex arkay ayaa gacanta lagu dhigay. Dadkaasna waa dad shacaba, laakiin xagga telefoonka ay un wax ku hagayaan oo laleeyahay ciidamada intaasay dhan yihiin, meeshaasay joogaan, halkaas ka jilicsan yihiin, way sheekeysanaan, waxyaaba saasa.
Marka sirdoon ahaan adi loo soo adeegsado, kolba lacag la siiyey ayaan gacanta ku dhigin oo laba nin gaarayo. Kuwaasna waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan, magaalada Laascaanoodna la geyn doono, Guumeys iyo meelo u dhow dhowna lagu qabtay. Marka SSC Khaatumo xaaladeeda iyo Somaliland cirka ayay jirtaa, dagaal ayaana lama huraan ah. Weliba waxay ku celcelinayaan, waxay leeyihin Agostadan waa Agostadii nagala saaray sanadkii hore, Agost Agosteedii kalaan joognaa, marka waa inaan marada ceshanaa oo aan Laascaanood dib ugu laabanaa. Weliba 25-ka Agost ayaan doonaynaa inaan ku dhardhaarno si xaaladdu ay markaas isku bedel, sidii ay si deg deg isku bedesho oo la yidhahdo Laascaanood waxa ay nishay ka talinaya Somaliland. Weliba Muuse Biixi asagoo hadlayo Ceerigaaba ka hadlayo wuxuu yidhi dadka guddoomiyaha magaalada Ceerigaaba waa hambalyanaa maadaama shaqo badan oo ka qabtay magaalada Laascaanood. Marka Laascaanood oo Muuse Biixi ku qarwayaa, Ceerigaaba meeshu ka dhihi lahaa
Ceerigaa meeshu ka dhihi lahaa buu leeyahay Laascaanood.
Laascaanood leeyahay. Marka dadku way la yaaban yihiin. Marka Muuse Biixi dagaal u diyaar garoobay, wuxuuna sheegay in marnaba doorasho ay dhici doonin ilaa lasoo xiro yoocada iyo dhulkii loogu talagalay in lagu soo afjaro. SSC Khaatumona mar dhow lasoo afjari doono sida ay sheegayaan ayagu warku ay ka sheegeen. Laakiin SSC waxay sheegtay difaac inay ku jirto, ciidamo ay haysato, saanad military ay haysato, cid ay ka baqaysan aysan jirin. Weliba waxay sheegtay SSC kusii dartay haddii xabad ay kasoo dhacdo dhanka iyo Somaliland, 300 ee maxaabiista ah ee ku xiran magaalada Laascaanood kulli qortaan ka jarayna ay dheheen.
Ma dagaalku markuu bilowday sii laynayaanba?
Ha, dagaalka maalinta oo bilowdo oo nala soo weeraro, 300 ba kurkaan ka jarayna ay dheheen, waa laga sabra.
Dee qorshahaasi muxuu yahay? Qorshahaasi waa qorshe halise.
Qorshaalis waay. Waxay dhaheen de anagana lasoo weeraraya, dadkeena iyo maantidana weerar lagu soo yahay, anaguna kuwa inaan hayna xabsida nagu jiraan raashin nagu cunaa ma suuragelayso. Marka
Ma maxay ka baqayaan intii lasoo jabsado Laascaanood iyo maxaabiista lasii daayo?
Ha.
Ma ka hor bay u dhamaynayaan?
Ha, ka hor aan u dhamaynan dhaheen.
May daabulaan oo Garowe geeyaan, fogeeyaan.
Garow hadda weli wixii ma dhicin, iska sii fogey macquul maaha mogta. Haddana maamul isii qatum waa maamulkooda waa meesha aan ka bixin, inay iska sii fogeeyaan ma rabaan, oo waxay rabaan in ayagu ay isku tashtaan, ay miisaan ahaan isdifaacaan, kadibna ay markaa hadday xaaladdu adkaato ay nimankan soo afjaraan. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa, Shidow. Marka xaalad meel xun ayay maraysaa lii karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ay isu soo tarayaan. Soomaaliya diyaar garowgii ugu ballaarnaa ayay gashay, xaaladuna ay dhaaftay geeska qaba ayay dhaaftay iyo baraka malatona. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.